Aada iyo aad, doctor. Astaamo kale oo marka lagu garan karo cudurka ma jiraa markuu soo bilaamayo?
Horta boqolkiiba dadkan badanaa astaamihiisa way ku yaryihiin. Qofkaasoo asymptomatic ah ayuu iska socon karaa ilaa markii dambe shrinkage xaniintii uu ku keeno. Laakiin caadiyan qofku wuxuu ka caban karaa in intaan gumaarka xaniinta geeskeeda iyo intaan dhabarka uu ka sheegto xanuun, sidoo kale xaniintii uu ka dareemo culeys, xaniinta korkeedana uu ka dareemo wax kuukuusan sida gunudkii oo markuu taabto uu dareemi karo. Taasaa marka waxay keenaysaa qofka cabasho markaasuu dhakhtar ugu yimaado, walow dadka qaarkood ayagoo xanuunkii la il daran aysan dareemeynin wax xanuun ah. Xanuunkaasa ilaa markii dambe uu ku yimaado tarankiisii inuu hoos u dhaco ama xaniintii ay baaba'da. Laakiin dadka qaarkood badanaa 10% ilaa 11% waxay dareemi karaan symptomatically qofku noqon karaa xanuun intaas aan sheegay: gumaarkan, xaniintoo kala dheeraata, xaniintoo muuqaal ahaantan kale ka yaraata, xaniintoo weyn barar ama lagu arko iyo kuuskuuskaas ayaa badanaa dadka ragga ay u badan yihiin.
Aada iyo aad. Doctor, goormuu qofku ogaan karaa in xanuunkaasi qabo? Muddo ahaan goormuu ogaan karaa?
Xanuunkaas laba qaab buu ku ogaan karaa. Qofkoo xaas sameeyey, waqti kabacdi aanan ilmo u imaan ama tarankii hoos ugu dhacay, saas darteed uu dhakhtar u aado, saas lagu sheegay dhakhtarkii uu ku cadeeyo inuu xanuunkaas uu yiro. Sidoo kale qofku wuxuu ku ogaan karaa xanuunkii uu symptomatical la yimaado awgeed inuu xanuunkii uu dareemo, xaniinta uu dareemo wax kuukuusan, kabacdi uu dhakhtar la aado, dhakhtarkaasna uu baaritaan ku sameeyo, physical examination ahaan, asoo examination gacanta xaniinta ka taabanaya. Kabacdi markuu dhakhtarkii uu ogaado inuu xanuunku haya, heerkuu yahay si uu cadeeyo, Doppler ultrasound uu saaro. Ultrasoundkaasa markuu sii xaqiijiyo in ay xididadan dabcay waaweyn ay sameynayaan regurgitation ama ay dhiigu kusoo laabanaya xaniinta, taasaa lagu ogaada ultrasound.
Aad baad mahadsan tahay.